Dee markii hore dowladdii hore joogtay, xukuumaddii hore joogtay, waxaad moodaysaa in waxyaabo fara badan oo ay u baxbaxsanayaan laga ilaalinayadoo laga hortaagnaa wixii. Imika waxaad moodaa inay dabarka goosteen oo dee ninkan hore isagoo xildhibaanka ah ee tegey heritage waxbuu dee isagu ku tegay oo dee isaga waa tii halkaa lalahaa. Laakiinse qoladan wafdiga ballaarhana ee meesha tegey, dee xusbigan guuleystay iyo xukuumadda madaxda cusub ee meesha timuunbay dee arrimahooda ka socdeen bay anigu mar walba ayay iila muuqataa.
Adeer, waxaan maqlay, anigu waxaan maqlay sheekadu way isla socotaa. Ninka Khadar Guuleed la yidhaaho ee Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka marka ahaa, ninkaasaa waxaa loogu ballan qaaday inuu ra-iisul wasaare la siinayo Soomaaliya. Marka sheekadu way isla socotaa baan anigu maqlay. Sidaa darteed baa loosii gogol xaadhanayaa si Soomaaliya ra-iisul wasaare looga noqdo, Somalilandna looga tanaasulo. Saasaan anigu maqla. Marka ayaa dhawaato isaguna wuu faanaya, uu hadlaya, wuxuu lahaa waxaa layga codaynaya ilaa Buuhoodle ayuu lahaa haddii cod noqoto. Marka waxa weeyaan ra-iisul wasaarea lagu rabaa meeshan, waxaa la rabaa in ra-iisul wasaare lagu helo oo ninka Khadar Guuleed ra-iisul wasaare la siiyo, sidaa darteedna Somaliland halkaa lagu baabi'iyo. Waana u egto dee facekii ugu horreeyay wabaynu aragnaa iyada weli xilkii lagu wareejintay waa kuwa yaacay ee iska xaadiriya, weliba hadalladay ku hadlayeen aynu arkaynay.
Wasaare la isku keenaya.
Kan Khadar Guuleed la yidhaha ra-iisul wasaare loogu ballan qaada la yidhi.
Hadii la isku ballan qaaday, marka anaga maxaa naga galay horta hay horta.
Dee Somaliland ka tanaasula baa lagu yidhi haddaad rabtaan ra-iisul wasaare.
Miyaynoo taliyaan? Miyaynoo taliyaan Khadar Guuleed?
Dee taray
Khadarna geyn maayo, maaxi Khadarna geyn maayo, odagana candhadaa bayna geynaya. Khadarna ma geyn karo. Khadarna ma geyn karo odagana ebarkaa baa meeshayna geyn karaa oo hadduu saxeexyada siiyo, laakiin Khadarna ma geyn karo. Khadar waa nin maxay tahay, waa nin maxay tahay Xamar u shaqo tegey, kaas waxba inagama qaadi karo.
Dee mee xusbigan meesha qabsaday iyo way isu dhuun daloolaan garo adigu fahano.
Midaan idin sheegay waxa weeyaan markaynu hadallada waxaanu doonayno inaynu Somaliland ma aha quraarad yaroo jabayso, qof yaroo waxa weeyaan aad moodo inuu baahan yahay oo meel tegayo, qof isla soo sawiray. Waxa qarannimada Somaliland dee waa wax go-aan shacaba, waxa weeyaan ciidina meel ma geyn karto. Waa laga yaabaa inay wax interest oo iyaga waxa weeyaan ay ku raadsadaan oo dee ay wax dantooda ku helaan, laakiinse wax qarannimada Somaliland inta meel la geeyo, hebel baa meel halkaa ina geynaya. War Cabdiraxmaan Ciro hadduu caawa ka dego, Cabdiraxmaan Ciro aan ina geynayn oo hadduu caawa Villa Soomaaliya ka dego.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
Marka waxa weeyaan.
Horta inaan su-aal ma ku weydiiyaa? Aragtibaa inaad ergu taagan, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ku socodee, ku soco.
Dal maxaa lagu difaaca horta?
Shacab maxaad hor sidee macnihin adeer?
Dal maxaa sidiisaba Dal muxuu dal ku yahay?
Midnimo.
Dal lagu difaacaa soo qadiyad maaha?
Qadiyad, nacam.
Yaa inaad soo qadiyad maaha? Ma u bogsantahay qadiyadda dadkeena maanta jooga? Ma u bogsantahay? Iska daa beryo hore, hadda dadkeena qadiyadiisa maxay sida kula muuqataa? Ma 100% ma tahay?
Somaliland madaxweyne kasta oo yimaada iyo maamul kasta oo cid kasta
Madaxweyne iska daya, madaxweyne waa qaldami kara, waa shakhsi, waxba meel ma geyn karo. Laakiin qadiyadda dadkeenaan ku yidhi hadda shacabka Somaliland weliba beesha dhexe qadiyadeeda siday kula muuqataa? 100% ma u muuqataa mise waxbaad aragtaa?
Adigu iska soo qaad, adigu ma iska shakida qadiyadda, ma iska shakida?
Inaadeer anigu waxba gacanta kuma hayo.
Dood cadee.
Wax ku haya.
Dood caday, ninkan Xamse laleeyahay hadalka uu kaa iibinayaa. Jees jees.
Anigu gacanta wax kuma hayee.
Waxaabuu iska dhigaya inuu amiir yahayba.
Dadka gacanta wax ku haya. Dadka gacanta wax ku haya.
Marka waxba ha weydiin qofkan meesha fadhiya.
Xamse bal halkiisa ula jawaab.
Dadka gacanta wax ku hayaan ku dadka gacanta wax ku haya qadiyad ma ku aragtaa?
Adeer, qadiyaddu dee waa shacabka. Anigu mar walba uma arko qofka xilka haya inuu qadiyadda Somaliland ku dhisan tahay.
Shacabkii qabiilba shacabkii haddaba anaa runta kuu sheegaye, qadiyadoodii waa 50% bay hoos ugu noqotay, qabiilkiina 100% buu isku taagay.
Bal u kaadiya, u kaadiya. Soo dhawo Cabdi Nugleerow. Bal ku soco oo barnaamijka iyo mawduuca meesha ka socda, bal maxaad ka fahantay arrimaha nimankaa Jabuuti tegay? Waxaan u malaynayaa inuu xildhibaankaagii ku jiray Cumar Jaamac Faarax.
Cumar Cumar Jaac Faarax.